Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barqa wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Manchester United oo soo bandhigtay Bryan Mbeumo nambarka 19aad isagoo xiran, saaxiibayaal. Sidoo kale saakay waxaa soo baxaya warar mar kale Victor Gyokeres oo lala xiriirinaya in Manchester United loo bandhigay inay afduubata saxiixa xidigan, maadaama Arsenal ay dhammaystiri la'daa, saaxiibayaal. Sheekadaas ayna update-kaaga kaa dabageyn doonaa. Real Madrid oo markaan dooneysa Rodriga u ciyaara Manchester City, miiskana rabta inay saarto 100 milyan ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa isla United wararkeeda. Maanta waxaa laga qorayaa in markaani aysan suuragal ahayn, sida United gudaheeda lagu soo ogaaday, inay dalab ka gudbido xidiga lagu magacaaba Nicolas Jackson oo ay iska dhaafi doonaan ay u badan tahay leeyahay, saaxiibayaal. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ku daawan doontaa. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo, qodobada suuqa kala iibsiga kooxaha qaaradweynta Yurub oo dhan aa ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse marka hore, haddaa YouTube ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantay, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro saxiixii ugu dambeeyay intaanan Victor Gyokeres sheekadiisa maanta aadka u karkarsan aanan guda gelin. Bryan Mbeumo ugu dambeyn Manchester United ayaa si officially ugu dhawaaqday, saaxiibayaal, xalay xilligii dambe. Xidigan waxa uu qaatay nambarka 19aad ee kooxda Manchester United. Waxa uu sheegay markii uu ogaaday in Manchester United ay dooneyso, waxay ahayd, uu dhahay, fursad aan la dayici karin. Markiiba maskaxdeeda waxaan ku borogaraamiyey sidii aan kaga dhabay lahaa riyadii kooxdii caruurnimadeeda aan taageeri jiray, maaliyadeedana aan wada jiro, dhaha, markii aan dhalinyarada ahaa. Dabcan kooxdan Africa aad ayaa looga taageeraa, iyada iyo weliba kooxaha kale ee Ingiriis ka dhisan. Marka wuxuu sheegay inuu taageero weyn u ahaa Manchester United, markii fursadan ay imaatana uusan iska beerdare karin, sidaasna meel kasta oo aadi kale uu iskaga diiday, saaxiibayaal. Sidoo kale agaasimaha Manchester United Wilcox ayaa isna waxa uu sheegay in xidigani ay soo jiidatay goolasha faraha badan uu dhalinayay xilli ciyaaradii ugu dambeeyay, bandhigiisa siduu u joogteynayay, assistigiisa badnaa. Wuxuu dhahay wejiga hore macnaa baahi badan in kooxdu qabto, dhahay, waana mid kamid a targetyadeena xil ciyaareedka aan lahayn inaan xaqiijinana aad baan ugu faraxsan, uu dhahay, ka hor pre-seasonka Mareykanka intaan loo dhaqaaqin. Haddaba xidigan waxaa la sheegay labadii toddobaad ee ugu dambeeyday ee wadahadalkiisa inay isku dayday inay soo gasho kooxda kubadda cagta ee Chelsea si ay kaga afduubato Manchester United. Haddaba xidiga ayaa laakiin ku wargeliyey keliya inuu doonayo u dhaqaaqista Manchester United. Marka Chelsea albaabkaas uu ka xirmaan leeyahay. 2 toddobaad ka hor ayaa lagu sheegay inay isku dayeen inay tartanka soo galaan, saaxiibayaal, laakiin United ayaa albaabka xiratay oo xidigani waxa uu sheegay inuusan meel kale uusan rabin inuu aado, saaxiibayaal. Ugu dambeyn marka Bryan Mbeumo, ciyaaryaha Manchester United, oo noqday si rasmi ah nambarka 19aad ayuu qaatay. Traininka kooxda qeyb ayuu ka ahaa, sidoo kalena ciyaartooyda u safreysa dalka Mareykanka ayuu isna qeyb kasii ahaan doonaa, saaxiibayaal. Halkaas ayayna u safri doontaa kooxda. Haddaba saaxiibayaal, Bryan Mbeumo, welcome to Manchester United aan leenahay. Intaa ay kaga gudubno, sidoo kale maanta warka ugu weyn ee saakay subaxnimadan lagu soo kacay waxa uu ahaa xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres. Ninkan sheekadiisa saagaha isagii Arsenal ka dhex taalo iyo Sporting waa ay dhammaan la'daha, saaxiibayaal. Fabrizio Romano ayaa soo wariyey saakay in wakiilo u dhow kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon oo dhexdhexaad ah inay mar kale Manchester United usoo bandhigeen inay hijack gareeyaan ama ay afduubtaan saxiixa xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres. Ma ahan Manchester United inay dalab gudbinayso. Wakiila Lisbon xaggeeda ka socdo ayaa United mar kale u bandhigaya fursad ah inay xidigan ku tartami karaan oo ay qaadan karaan, soo gala ay taagan yihiin saa xidigan u afduubataan. Laakiin Victor Gyokeres go-aankiisu wuu cad yahay. Keliya waxa uu rabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal, taas ayaana boos ka sii karin marka United inay soo gasho. Haddaba waa maxay dhibaatada iyo carqalada ee la rabto kooxda kubadda cagta ee Lisbon aysan u rabin xidiga inuu Arsenal aado, laakiin ay u rabaan inuu dhanka Manchester United aado? Number one, saaxiib yaal, waxay tahay xidigan markii ay kooxda isku dhaceen wuxuu u sheegay keliya inuusan meel kale rabin inuu la hadlo, Arsenal oo keliya ayaan rabaa. Arsenal meesha fursad waxay ka heshay in aan cadaadis lagu saarin, maadaama tartan kale aan kooxu soo geli karin, in Lisbon waxa ay rabtay aysan u sameyneynin. Marka waxaa adkaaday heshiiskii. Qiimihii cayimnaa ee ay Sporting dhigatay Arsenal miiskay soo saartay, iyadoo xitaa ay ka caawiyeen wakiilka xidigan iyo weliba islaba xidigaba inay lacaga ku daraan oo lacaga jeebkooda ay ka jaraan. Ugu dambeyn Arsenal shuruuddaas way buuxisay, heshiiska sidaasay ku aqbaleen. Laakiin 10kii milyan oo add-onska ahayd, haddii labada kooxood xiriir fiican ka dhexeyn lahaa, waxay noqon lahayd mid ciyoon soo dhammaata. Laakiin Lisbon oo aan ku qanacsaneen habdhaqanka ciyaaryahanka.
Ayaa ku adkeynaysa xidigan in meesha uu rabo u aado. Waxay rabaan meesha uu rabo inay dhaafsiiyaan oo meel kale ka dhaco. Sidaas way ku qanacsan yihiin, macnaha adhowniska markaas siday rabaan ka yeelayaan ama hadda waa cafinayaan. Laakiin annaga waana diido waaye, tababarkii waa imaa weysay. Haddaba sidaa daraaddeed adigana waxaa rabtid dhedheelma ku helaysid. Waxaana hadalkan dib loo xasuusanayaa in madaxweynaha uu dhahay haddii uu sidaan kusii jiro xidiga, waxaa adkaan doonto meesha uu rabo inuu aado. Ugu dambeynna Lisbon uu kusoo laaban doonaa isagoo raaligelin bixinaya, markaasna kooxdiisu kamid ahaan doonaa. Hadalkii miyay Lisbon ka dhabay rabtaa? Waa waxyaabo weyn oo laisweydiinaya, saaxiibyaal. Arsenal ayay markaan ka go'daa xidiga. Aabihii xitaa maalin hore waa ilmeeyey. Arsenal ayay ka go'daa marka inay tanaasusho oo Lisbon waxay u baahan tahay ay siiso, ama haddii kale xidigan laftirkiisa inuu go-aan gaaro uu sheekada si ninkan Arsenal uu rabaa inuu aado, go-aankiisu wuu cad yahaba, laakiin waa in Arsenal ninkan u qurtaa waxay u baahan tahay, sababtoo ah ninkan waa nin ka gadoodsan kooxdiisii. Sidoo kale Sport Lisbon waraaq ayay direen shalay oo ay maxkamad u gudbiyeen oo leeyihiin ninkan mushaaru naga qaataa, waana sax, weli kooxda mushaaru ka qaataa, tababarkii ma soo xaadin, ninaan lacag siinayso shaqadiisii imaanin oo kale haa ay ka gudbiyeen. Isaga laftirkiisana waxaa lahay waraaq kaloo ka daba diray uu leeyahay aniga kooxdan waxaa ku heshiinay inay lacag qiima intaas ugu fasaxaan, intii waa diidayin inay ugu fasaxaan ayuu ayna ka daba diray, saaxiibyaal. Marka kooxdii Arsenal ahayd waxay dhexda kaga jirtaa cayaaryahan iyo kooxdiisii oo isdagaashan, saaxiibyaal, waana sababta keenaysa heshiiska inuu sii daba dheeraado. Marka aanu aragna meesha ku dambeeyo, waqti buu qaadan doonaa sida muuqata, saaxiibyaal, maadaama weli ay isku soo dhawaan la-yihiin labada kooxood. Halkii ay kaga gudba, saaxiibyaal. Sidoo kale wararkii maanta soo baxay waxa uu ahaa wariyaha Ben Jacobs lagu magacaabo ayaa waxa uu soo daabacay in markaana unlikely ay tahay, micnaha aynan macquul ahayn in Manchester United ay dalab ka gudbiso xidig lagu magacaabo ninkaa lagu magacaabo Jackson. Haddaba sidaa xasuustiin, shalay ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ninkaa ku qiimeysatay 100 milyan ilaa 80 milyan oo lacaga. United waa bandhig waxa usoo bandhigay, sida la xaqiijiyey, wakiilka xidigan Calibaad ninka lagu magacaabo inay la wareegaan, laakiin qiimaha Chelsea ay sheegtay weliba qiimeyntii ay Manchester United waday waa kaafi kala dheeryaalla. Sidaa daraaddeed way iska dhaafeen waqti xaadirkan, mana rabaan inay wax dalaba ka gudbiyaan ama ay sii hormariyaan wadahadalkii ay la sameeyeen wakiilka xidiga lagu magacaabo Jackson, saaxiibyaal. Marka United haatan waxaa diiradda u saaranaya laleeyahay xidigaha kale oo Benjamin Sesko hogaaminayo, sidoo kale xidiga kale ee lagu magacaabo Ollie Watkins. Labadaas midkood ayay haatan doorkoodu saarteen, waana qasabaa laleeyahay Manchester United inay soo qaadatan lambar 9aad. Way soo qaadan doontaa, laakiin midkuu yahay ayaan weli laisku raacin, saaxiibyaal, weli wada xaajood ayay karkarinayaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United, saaxiibyaal, ayaa waxay aada u baadigoobaysaa laleeyahay goolhayo inay soo qaadato. Aston Villa goolhayaheeda Emiliano Martinez listiga ayuu ugu jiraa la dhahay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa xidigan dul dhigtay 40 milyan, mana rabta inay uga neefidaan laha United, iyagoona xarash uga hayaan sheekadii Marcus Rashford. Rashford iyagoo u baahan ayaa 40 milyan qasab bixiya la dhahay, amaah kale ma jirto, haddii kale iska soo wareejiya. Marka arrintii ka aarsanayaan la leeyahay United, saaxiibyaal, 40 milyan ayayna dul dhigayaan. Sidoo kale Manchester United listigeeda waxaa ku jira goolhayo kale Lammens lagu magacaabo, kaasoo 23 jir Belgium u dhasha ah, ay ku heli karaan lacaga 20 milyan ilaa 17 milyan udhexeydo. Marka markaan waxay kala dooranaysaa goolhayo waaye arag inay qaadato iyo weliba goolhayo dhalinyaro ah oo markaasi Onana booska kula tartama, ama laga yaabo in Onana ka adhow la qabsan waayo, Onana meesha ku qasbanaadaan. Marka decisionka ah in goolhayo la hubo xil ciyaareedkan lasoo gato iyo weliba mid back up ahaan inta loo keeno kadib Onana booska kala baxa ayay choicekiisa United kala gaaraysaa leeyahay, saaxiibyaal. Aanu aragna bal ugu dambeyn meesha ay ku tawfiiqaan. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa listiga ku darsata oo doonaysa xidiga lagu magacaabo xidiga Rodri lagu magacaabo ee Manchester City iyo xulka Spain qadka dhexe kaga ciyaara. Xidigan Ballon d'Or ku guuleystay haatanna heesta ayay Real Madrid u aragtaa qadka dhexe mustaqbalkeeda u baahan yihiin. Ninkan waxaa la sheegay inay rabto inay duldhigaa madaxiisa 100 milyan ay miiska u saaraan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Hadday diidaan xil ciyaareedkan, waxay sugi doonaan 2026 oo qandaraaskiisu gabagaba sii noqon doono, qiimuhuna intaa ka yaraan doono. Haddaba Real Madrid haatan targetkeedu waa qadax inay hesho Rodri ayaana targetka koobaad ka dhigteen, saaxiibyaal. Qodobadaas kugu xiisaha badnaa ee saaka taagan ayay ahaayeen, saaxiibyaal. Wixii soo kordhay barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doonta. Aad baa mahadsantiin.